Waxaan maanta u mahadnaqayaa madaxweynaheenna ku dhiiraday maanta inuu meel adag ugu tago ictiraafkii Somaliland. U mahadnaqaya. Taasaanay gudo iyo dibadba siyaasaddeennu maanta tid oo dhan baa is wareegay, digreegii baa is wareegay, 60 90 buu wareegay. Marka waxa weeye maantuunbay wixii ninkii xumaana muuqan doonaa, kii wanaagsanaana muuqan doonaa. Marka waxaan leeyahay aynu halkaa maanta ay gaadhay kula shaqayno dowladda, kuna taageero meelaha buuqu ka jirana. Anigu maanta hebelo odhan maayo, hebel odhan maayo, gobol odhan maaye. Wixii maanta ninkii xun xumaantiisaa ku filane waynu inoo muuqdaa. Waxaanu leenahay isku soo baydh, ku soo baydh, waddada cad soo raac. Dariiq cad baa furmay, dariiq cad nin walba soo raac. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Markaa maanta dee wixii hore jirayba isbeddel baa ku dhacay. Markaa maanta meel fiican inay maraysa baan arkaa arrintaa guduhu, siyaasaddaa guduhu. Innagana inaynu la shaqayno dowladda, wada shaqayno shacab iyo golayaal iyo ciidamo iyo cid walba, inaynu maanta isgarab qabsanno ayaa loo baahan yahay.